Taagannahay wanaag iyo sharaf. Dadkaas hadday dad gaara noqonayaan oo maamul gaara samaysanayaan, waan ku raacsannahay. Wax annagu haddeer aanu tolkay annagu isku haysanana ma jirto, laakiin dadka waxaa jira meelaha kuwa badan oo ka qaylinayaa jiro oo qoladii Deni iyo tiimkiisii ah, oo Denina waa hadda waa nin afarta kursi oo aanu leenahay iyo kuwan hartigu uu leeyahay buu wuxuu rabaa inuu Xamar la aado. Waxaana ay hadda u qaylinayaan oo ilmayaxaaska u qubayaan waa waxaas, wax dan iyo heello kale kale. Deegaankana khayr uma soo wadaan, horumar kale kama fekerayaan, intaa unbay niyaddooda ku haynay. Sanaag waxyaabaha ugu badan oo hadda ka dhacaya waa la wada arkaa. Miyaad aragtay meelay kaga hadlayaan oo ay ka turjumayaan dadka deegaanka hore? Maalintii wax yara dhacaan oo la yidhaahdo Somaliland baa meel timi, bay soo ordaan oo meel dhagax dhigaan. Wax xaqiiqda markaan idiin sheego, Puntland wax jira ma aha baad isdhihi kartaa. Maxay qabtaan deegaanka hadday iyagu ka taliyaan? Sidee qof kale ugu imaan karaa deegaanka? Ma ilaaliyaan oo ciidan u sameeyaan? Maxay tahay afar wiiloo horgalayaala inay maalin walba intay waraaqa xunxun oo la soo ordaan yidhahdaan meel hebland wax ka qabanayna? May xidhxidhaan ama laayaan? Ciddaa u qabsanaysa soo iyagu mas-uul dadka deegaanka ma aha. Dayacaas waagii hore wixii gobolka Sool naga haysan jiray bay ah in la yidhaahdo afar horgalayaal baa dadka matela, reer SSC magaceedoo dhan ku hadla oo aanan dirsan. Maalintaanu afartii iska qabanayna waa annagaa sharaf iyo karaamo yeelanay. Haddana inta ku foogan oo doonaysa marba inay meel in yaroo garaama kaga qaadato, xabad baa lala dhacaya iyagii hooyadoodba. Waa xaqiiqdaa idiin sheegaya, wax jira maaha. Sanaag dadka degan inay isku tashadaan oo taladooda iyagu mideeyaan unba muhiimadooda. Aniguna hadda intaas waa kale waa kale. Puntlandna wax jiraba maaha, Sanaag oo dhan mana joogto, ma joogto. Xaqiiqdaa idiin sheegaya, maalinta in yari wax dhacaan buu wuxuu soo diraan afar oday bay ka soo diraan Garowe oo yidhahdaan taga meel hebla dheha, mashruuc dhiga. Mashruucyadan waddadii Ceel Daahir ee halkaa maraysay 12 sanoy socotaa, intaasoo bilyan oo lacagaha ku baxday. Dadka maalin walba qof walba mushaharkiisa waxbaa laga goyn jiray, ilaa in maanta meelay marayso male. In yar mar dhacday mid baa lasoo diraya, waxaa laleeyahay meel dhagax dhig. Waxaas deegaanka dadka way anu waxaan dadku way arkaan deegaanka runtii dayaca tirada badan ee deegaanka ka jira, ee weliba lagu fiirsanayo, ee weliba niman danleeya ay wadaan oo haddana waxba. Marka runtii anigu waxaan aaminsanahay dadka halkaa degan garab iyo gaashaan baanu isu nahay, howlo badan baa naga dhexeeya, wixii aanu wada qabsanayno waa wada qabsanaya. Taa warku waa cadya, warku waa cadya. Howlo badan baa soo foogan, howlo badan baa jirta, shaqadeediina waa taallaa, shaqadeediina way taallaa. Taasi waa qodob, waa qodob. Waa xaqiiqda markaan idiin sheego, ilma adeeraya, waa xaqiiq. Sababtoo ah waxa aad loola yaabaa, waxa aad loola yaabaa in meel magac ahaan laysaga, horta meel magac ahaan in laysaga sheegto way aad bay, laakiin inaad joogtid baa la qaatay. Yaa xaqiiqda idiin sheegaya. Nimanka maanta hadda maanta midaan idin weydiinaya, nimanka Yubbe jooga iyo ciidankan annaga jooga Jiidali, kuwa Dibqarax jooga, deegaankan ma Puntland baa joogtaa? Yaa ilaaliya? Somaliland wixii sheegan jiray duleedka Ceerigaabaan ku ururinay oo halkaasay joogaan, ma soo dhaafaane. Yaa yimaada? Ma Puntland baa joogta? Puntland joogta xaggay jirtaa? Marka nimanka jooga waa niman hartiya, ama Warsangeli ahaada ama Dhulbaanta ahaada, cid kale ahaada, nimanka jooga ee hubka haysta ee maanta ciidankoodii difaaca kaga jira oo dhulkaasoo dhan iyagu maamulo waa iyaga. Maxaa marka magac ahaan marka dadku u sheeganayaan? Dadka maxay u qabtaan? Waa kan Xasan Sheikh iyo inan bahalkeer ka sheekeynaya, ma Xasan Sheikh baa loo dirsaday? Waa waxyaabaha aan aad ula yaabo dadku. Yaa waa absolutely, absolutely. Dadku waxa hadduu maamulka hagardaamo kugu yahay, ilmaadareyaal, inaad iska tashatid oo wax kale samaystay baa laguu qaatay. Waayo waxba kuu soo kordhin maayo, waxa kugu soo kordhinayaa male. Waa horay Somaliland baran tegi lahayd iyagii ciidankooda is wata, haddaanan anagu halkaa joogin, nimanka iyaga halkaa haddaanan joogin, waa horay halkaa tegi lahayd. Garowe kama ay sokeeyeen. Xaqiiqdaa idin sheegaya. War hadalka kusii daadegi maayo, laakiin reer Sanaag iyo annaga wax badan, wax badan baa naga dhexeeya. Xaqiiqda markaa idin sheego, wax badan baa naga dhexeeya.
Iyagu sidii ay wanaag u arkaan baan anagu wanaag tolka iyaga u aragnaa. Waxba isla diidi mayno, wax dhibaataa iskuma hayno. Hawshuna halkaasay maraysaa, warkuna waa sidaa, warkuna waa cadya, waa xaqiiq, waa xaqiiq. Warkaa aan ka tago, waxaan arkay shalay runtii horumar ballaaran baa deegaanka ka socda. Kelmaddaana inaan ku daraan rabaa oo israaciyo warkaas. Waxaan rabaa, shalay waxaa laga dhagax dhigay meesha la yidhahdo Ari Caddeeye baa waddadii Ceergaabo laga dhagax dhigay. Waddadaas waxay maraysaa dhul badan. Xudun inay mari doonto ma aqaan, Allahu aclam, mise dhinac bay ka maraysaa talo Xudun. Kolley ayaantii macquul inay Xudun marayso oo dhinaca ka marayso, laakiin Xudun way maraysaa, Lafa Weyne dhinac bay ka maraysaa waan filayaa. Waddadaasi waxay tegaysaa, halkaasay maraysaa, Awrboogays iyo halkaasay ka gelaysaa adigu Fiqo Fadhiyo wixii ka sarreeya. Waa waddadaas dhaqaalo badan baa ku baxaya. Lacagtaas hadda ayaantii dhoweyd hadda la hayo oo tirada badan. Waxaan arkay marka dad uu ololeynayo reer SC, waxay leeyihiin hadda waddada inaga daayo, wax kale aynu siisan, wax noocaas unbay shubayeen. Waan la yaabay marka adigu niman dhalinyaro oo waxaa laga yaaba inay leeyihiin dad qofba dee caqliga moogtahay dadka Ilaahay waa waxbuu qofba meelbuu wax ka arkaa. Anigu hadda kuma caayayo dadka yaga in ma garanaysa caqli darra hayso, laakiin waxaan aad ula yaabay dad leh ma garanaysaa hub ha la siiyo iyo arrimaha iyo waa kani. War hubkii horaaba inaga batay, bal horta suga ilmaadare, wax walba yeenan hub gelini, caqli maahe, bal suga horumarka deegaanka in laga shaqeeyo weeye. Yaa maamulka rag baa u qaabilsano, rab baa u qaabilsano, wax allaale wixii ay rabaan u keena. Laakiin anugu hadda ma aaminsani wax walba in halkaa loo jeeyo la yidhahdo hala waxay yaa hala yidhahdo, anugu ma qabo. Maamulka dowlado badan baa taageera, dowladahaasina wax badan bay ka caawiyeen, iyagoo mashaariica iyagoo si kaleba waa loogu caawiyaa. Marka ma aaminsani anigu hadda, ma aaminsani hadda anigu waxyaabahaas. Waddadu waa horumar weyn oo deegaanka usoo kordhay, waana muhiim. Waa waddada wax walba mari doonaan, wax badan bay inoo fududayn doontaa. Berri baad arki doontaan waddadaa iyadoo la mahadiyey. Xaqiiqda markaan idiin sheego, iyadoo la mahadiyey, lacagta intaa leegna ha ku baxdo, laakiin waa muhiim, waa muhiim waxa weeye waddadaas in la waxeeyo. Qoladiina halkan kuleh ma garanaysaa ee hubka ka sheekeynaysana, SSC waxayna ku filan waynu haysanaa wax badan hadda ki waaba anigu waxaanba idiin ogahay in xitaa intuu batay la aasay qaarkood, dhulka hoostiisa la geliyo, kontadharo loo sameeyey. Xaqiiq wey, si berri ma garanaysaa haddii loo baahdo loola soo baxo. Maxaanu hadda maamulkeena dhowr iyo tobankii inta aan la dagaalamin oo dhan maxaanu qabanayn? Dad iska fadhfadhiyaanu ahayn? Maya, ma aanan ahayn. Nacasiya miyaanu nahay? War adduunkaanu la qaraabanayn, adduunkaasaanu la joognay, dhulka iyagaasaanu qaraabanayn, soconin. Idinkuna war ma haysaane, balorta suga. Maamulku shaqadiisu wataa, dad u gaara baa jira u xilsaaran arrimahan, ayagaa shaqada ugu badan haya, iyagaa howlaha wada, iyagaa howlaha koonfurta Soomaaliya ragga wax kala gudbiyaa maanta SSC jooga koonfurta Soomaaliya oo dhan. Hadda kuwii bahasha la dhihi jiray hubkii lagu qabtay ee laga keenay berigii maxay ahayd qoladii Mareexaanka ay dhacday, nimankaasi waa nimankii maalin dhaweyto hadda madaxweynaha la socday bay ka mid ahaayeen, inkastoo laigu waa noqdeen. Marka howlo badan dowladda federaalka ninka jooga waa Fiqi, howlo badan baa jira. Calaa kulli xaal afkayga waxbaa kala soo bixin, howlaha hoos baynu uga baxaynaye. Waxaad joojisaan inaad waxyaaba iska lexe waxay qalbigiina kusoo dhacaa iska soo qortaa. Intaasaan leeyahay, hawshu meel wacan bay taallaa. Waxa weeye deegaanka iyo dalkaba waa la difaacayaa. Islaantii yaradoo iska soo oroda shafka xabad laga gelinayaa. Meeshan ilmaada rayaal caana laysu lisi maayo, waxba laysu lisi maayo. Dadku waxa weeye wanaaggu wuxuu ku deeqaa cid walba. Waa kuwa nimankii la hollin waayey berigii hore oo dhihi jiray meel baan u soconnaa, way degeen. Abasax baa ku dhacay, walaahi bilaahi tallah, waa degeen. Waa kuwa cagtaa loo dhigay. Miyaad aragtay habar yaroo soo ordaysoo leh shangeed iyo boqdharkayn iyo baan u soo socdaa? Miyaad aragtay? Miyaad aragtay de islaamihii yaryaraayo halkan joogo oo yusrahat iyo habar jeclada iyo wixii u badaameeyay halkan ka qaylin jiray hadhiyo habeen? Yaa waa la fadhiisiyey dadkaas. Kuwii wax isku bidayeen xabad baa la tagtay. Yaa tarajay baa loo dhigay.
Macnaha riwaayad iyo waxaani dadkani riwaayaddaas iyo dadkan waan isla soo googo'na. Dadkan riwaayadda annagu waaba haddaanan dagaalamin noomaba ahaba, jinkayagaaba iskaba ahaba, annagu jinkayagaa jecel, waaba helu noocaasaanu nah. Marka cid walba hadda afkeeday haysanaysaa, warku waa cadiyay, cid walba afkeeda ay haysanaysaa. Waxyaabaha aadka u yaabka badan marka waa sidaa. Arrinkaas meel wacan buu yaalaa, lacagta intaa la eg oo dhaqaalaha intaa la eg baa ku baxaya, waddadaasna waa la dhisayaa, howlo badan baa socda, maasha Allah. Horumarka waddanka iyo deegaanka, dowladda Soomaaliya hadda waddadii Buuhoodlay dhagax dhigtay, garoonkii Laascaanood waa la dhisayaa, waad ka warhaysaan. Dhaqaalihiisii iyo arrimihii mashaariicda ee gobolka laga hirgeliyeen waa socdaa step by step. Maalin walba waxaan rabnaa inaan wax yaroo surprise idin tusno, highlights baanu idinka dhigaynaa si aad u aragtaan runtii deegaanka horumarka ballaadhan ee uu ku tallaabsanayo. Xaqiiqda idiin sheegay, xaqiiqda aan idiin sheegay. Marka runtii maasha Allah, maanta waxa aynu haysano waxaa suurtogeliyey madaxda hadda joogtay, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali xafidullah. Soo qora Cabdiqaadir, soo qora FIFA Cabdiqaadir Fadhiye cadow jabiyo, soo qora intiina damiirka leh. Ninkaasi shaqo badan buu maalintii hore waa lays dushaa laga saaray shaqada inta badan, laakiin maanta waa mudan yahay ilmaadeerayaal in la soo celiyo, waa lagu sharfayaa. Ninkani waa nin soo dagaalamay, waa nin qalas qalas dhalay ah, darajo weyn buu haystaa, waa nin soo xabada ritay, kaadidiisu meesha u soo cabay maalintii hore. Waryaahe, haddaan iyadoo cid kale loo dhiibin loo dhiibay isaga oo uu soo dagaalamay, ilmaadeerayaal maanta soo xaq uma laha in la soo celiyo? Horta ilaa qofka bini'aadanka haddii maalin walba qof lala soo ordo macna ma samaynayse, in la soo celiyo soo xaq maaha? Nacasna loo sheegi maayo, nin walbana waa ogi. Firdhiye wax dhaama ma hayno. Ha legendigaas waxaan rabnaa, dad baanu rabnaa inuu la googo'o 4ta sano uu soo socota. 4 sano buu qabanayaa madaxweynaha soo socda hadda la dooran rabo. 4 sano miyo 5 sano? Anuu 5 sano inay tahay umalayn maayo, way tiro badan tahay 5 sano, laakiin 4 sano waa hubaa. Firdhiye guul insha Allah, aad iyo aad, aad iyo aad. Waxa weeye ilmaadeerayaal, 4 sano haynayaa, waa lagu sharfay sida Aadan Weli kursiga loogu sharfay oo reerku uu ka mid ahaa ee waxa weeye boqortooyada ahaa ay intay usoo istaajiyeen Aadan Weli kursigii la yidhi ha la celiyo. Sidaasa Cabdiqaadir Axmed Ow Cali dadka reer ACC ay u go'aansadeen in kursiga la saaro, mar labaad la saaro. Xildhibaanadiisii iyo raggiisiina waan wataa, nin raggiisii kasoo tegey maa, waayo xildhibaanadii isaga la shaqeeyey baa la soo celin lahayn haddii oon isaga lagu kalsoonayn. Xaqiiqda inii sheegaya, maxaa loo soo wada celiyay xildhibaanadan? Dhowr ba annaga nagaga jiro, intay yihiin garanba maaye. Intaasna hadda badankoodu waa soo noqday, maba arag annaga kuwa iyagii wax sheegaya, laakiin kuwii hore loo daayay baan u malaynaya, waayo nimankaas shaqo badan bay qabteen oo cidina hadda kuma hayso. Marka runtii ololaa la galay, marka runtii ololaa la galay, marka runtii ololaa la galay. Anigu waxaan aaminsanahay ololahan faa'iidada keliya reer SSC oo inta qolalka ka hadasha halkan iga dhegaysanaysa ee qolalka ka hadasha ee reer SSC ah